Sabab la iskaga duqayn kara oo la horkaaba gantaalaha culus oo dhalaaliyay oo aad moodid in dee mooji dee adduunka dagaalka saddexaad kuwii lagu dagaalamaya lagu rida hal shaqsi oo la heli karay oo caadi casual ahaa oo haddii xatii wax lagu tuunsaya ama wax loo haysta xataa qof la waayahayaba aan ahayn iyo qof dhuumanaya, sabab heerka gantaalkaas loogu rido horta sheeko fudud maaha. Waxaan anigu ku raacsanahay qofkii horta Imaaraad baa sheekadan ka dambaysa, macdantaas iyo xoolaha la qodanaya aan laga dambeeya iyo 9.9. Waana aaminsanahay in iyo Imaaraad howlahooda oo aan dekedaa la maxay tahay la hor istaagin oo waxa horumarkiisa uu ninkaas deegaankiisa ka shaqaynayay. Marka hadda qofkii ma rabaa deegaankaaga horumarkaaga inaad ka shaqayso, kow inaad go'do dhinaca la aado ma rabo. Waa mid kale meesha lacabaa laga qortayo dee Imaaraad baa yaa ka shaqaysanaya oo ninkaa la shaqaysanaya. Dekadiisa dhiban in lagu ahaaduu rabaa, laba dekedood baa meesha uga furan oo umaba customer buu rabaa, ma rabaa halkaa meel kale wax ka dhimato. Marka waxyaabahaas oo dhan marka la isku daro yaa u dhowdahay wey. Markii la isku dardaro anigu waxay ila tahay inaysan maxay tahay dhaafayn Dani iyo wax iyo Imaaraad. Maraykan cidda informationkaa siisay waa sii socona inaysan ayaga saldhigan doonto.
Dani inaysan dhaafin.
Ba anigu sida qiyaastii hadda saasay aniga ila tahay.
Dani meelay uga socota maraad leedahay waaye.
Sababtoo qofka qof la waayeyna ma ahan. Ha, qof la waayeyna ma aha. Mee qofka qof la waayey oo wanted ah si wiilsheedi
Ma haddeen odhan lahayn Imaaraad baa ka dambeeye sawka Maraykan sheegtay marka.
Maraykan haddii macnaha iyagu waxay u sheeganayaan wixii bay rideen yaa informationkaa bixiya, iyagu si qaldan bay Imaaraadku u shaqaystaan.
Doono ugaas, bal aniga bal mari soo hordhig, bal mari soo
Waaye
Ha, waa ku soo
hordhig.
waaye.
hordhigaya. Horta Imaaraadku si qaldan bay u shaqaystaan, ma garatay? Waa dad macnaha brokers oo hama imaan la imaan kala weeye, masiibaha adduunka loo soo diray, islaamkana si khaasa loogu soo diray, ma garato? Tahluukaa weeye. Maca si isdhigi mahayaan iyagu, si banaanka isma dhigayaan, qaab kale u shaqaynayaan, ma faham? Dad kaloo Soomaaliyeed dhex marayaan, hawsha waa fulinayaan, waa wada isla waa mu'aamarad la dhigay, mu'aamarad weeye. Mu'aamaradaas waana ogaan doontaan cari dhinacna maxay tahay informationkaas Imaaradaha u dhaafo. Dadka informationka bixiyey, dadka use garaynaya, dadka ma dhaafaya nimankaas Soomaaliya deganaana uma rabnaan saasina u burbursanaato madaxa isu geliyaan.
Waaye.
Hadda waxaa la rabaa nimanka Hartiyeed in madaxa la isu wada geliyo, ma garat?
Anigu arrin baan waaye. Adiga reer Sanaag miyaa tahay?
Anigu naag wardhacaanahayo ree saaxa ayo reer Puntland.
Ah, good, maasha Allah. Waaye, waa mahadsan tahay.
Wanaagsan, ma qaataa garaad?
Thank you. Ugaasad, aad baa u mahadsan tahay. Arrinta marka arrinta la isweydiinaya waxay tahay oo welibana hadda dadka reer bariga ah arrimaha noocan aad ba aqoon badan bay u leeyihiin. Isa shaabadaynta anugu bari baan ka imid. Dadka reer barigu aqoon dheeraada bay arrimahan u leeyihiin, waa experts weeye. Waxay kaloo og yihiin ayagu arrimahani say how dangerous ay u yihiin oy dadkana u saameeyaan. Dad baa hantidooda lagu xalaashadaa, hubkoodaa lagu dhici jiray, argagixisaa tihiin, doomahoodaa lagu dhici jiray, deegaanadoodaa ma taqaannaa lagu dhici jiray, mashaariic baa lagu qaadan jiray, ayagoo nool baa trade lagu samayn jiray, waa lakala laga ganacsan jiray. Arrinta shaabadaynta shaabadaha la isa saaray ee argagixisada ahi ma lama mid.
Garaad ma qaataa? Waa sax, waa runtaay, waxaas oo dhan waa sax.
Waaye bal waaye qaado, waxbaan rabay inaan iyo halkaa uga soo baraaceen.
Eeg dadka eeg dadkan anigu waxaan la yaabaa qofba inkastoo aanan dadka maaragtay aragtidooda inaan ku maagaynin, haddana waxani ma waxaa la yidhaahdaa ma wax ugubaba mise wax curad ah? Sheekadu hadday wax uguba tahay aan hore u dhicin, haa, waa wax lagu jahawareeri karo, lagu wareeri karo. Laakiin wax curada hadday tahay oo hore u jiri jirtay, dee buuq badanba ma qaadanayso. Arrintan Puntland hore ma u samaysay? Haa. Hore dadka dhiigooda ma u xalaashatay? Haa. Hore dadka ma u shaabadaysay? Haa. Beelaha haddeer gobolka beri dega sida Cali Saleebaan oo kale argagixisaa lagu shaabadeeyo, naftooda iyo maalkoodaba lagu xalaalaysta. Sidoo kale Dashiishaha argagixisaa lagu shaabadeeyo, naftooda iyo maalkoodaba lagu xalaashada. Sidoo kale Warsangeliga meeyo dhulkoodii ay deganaayeen ee Warsangeligu beerahoodii cambuhu ka soo goyi jiray, timirtu ka soo goyi jirtay meeye, waxa lagu shaabadeeyey argagixiso. Boosaaso gudahooda waxaan anigu garanayaa iyadoo guriga albaabka iyo daaqadaha laga saaro, xashiishka xaafaduhu ay dhigaan, reerkii lahaana hadday doonaan ay buul qoraxda iyo roobka kaga jiraan oo lagu dhufto la yidhahdo waa Al-Shabaab.
Lagana hadli karin, laysna dhaqaajin karin. Dadkii darisyada ahaa ay qaybna Cumaan u carartay, qaybna Yaman u carartay, qaybna Itoobiya. Dhallinyaradiina badaha isku gurtay intay tahriibeen. Waa true story, been ma sheegayo. Marka horey uga dhici jirtay Puntland inay dadka shaabadayso oo argagixiso ay ku sheegto. Marka maxaa dheeraada? Waxa dheeraada oo meesha ku jira waxa weeye caaqilkan la dilay gobolka Sanaag awal miya waxaanay ka dhici jireen? Maya, hadday ku cusub tahay. Wixii bari dadka lagu hayay baa Sanaag loo soo wareejiyey. Ujeeddada lagu soo wareejiyeyna waxay tahay maadaama caaqilku diiday in ciidamo Imaaraadsi la geeyo la asqoray, dee isagu uu dadkiisa iyo dalkiisa uuna u arkay inaanay dan u ahayn. Siduu isagu u arkeeyey uu diiday. Marka sidee kow waa labo, waa in gobolka Sanaag speed area la geliyo, dhul lagu maransan yahay, horumar lahayn, calaamad caasi saaran tahay laga dhigo, argagixiso lagu shaabadeeyo, danaha laga leeyahayna laga fushado. Waad aragtay Maraykanku carabahoo dhan argagixisu ka shaabadeeyey, macdantoodiina wuu la wada baxay shidaalkoodii, kamana hadli karaan. Gobolka Sanaag saasoo kale Puntland ka rabtaa inay maaragtay wax alaale waxay ka rabto ka samaysato, shaabadaasna dhiigooda iyo naftooda iyo maalkoodana ay ku xalaashato. Xagee loo soo maray? Caaqilkan sawir baa lala galay, waa lala shiray, waa la isla sawiray, fariinna waa la dhex marsaday maamulka waqooyi bari ah, iyadoo laga rabo caaqilka marka la dilo hadhowdii in fariimaha la yidhaahdo maamulkaasu tareed ku ahaa, maamulkaasu maagayay, sida labada shacab laysugu diro loo sii kala fogeeyo, gobolka Sanaagna maxay tahay speed area loo geliyo. Iyagu markaa caqligooda waxay isleeyihiin danihiina waxay idinku hagaagayaan, maamulkaasaad ku burburin kartaan ama ku dhibaateyn kartaan, laakiin been bay isku sheegeen. Waxa weye maamulka waa siduu u dhashay, wuuna shaqaynayaa, wuuna sii shaqayn doonaa, wuuna shaqayn jiray, cid wax ka celin kartaana ma jirto. Caaqilkana Allaha u naxariisto, dadka shacabka uu ka soo jeeday iyo beeshaas sandaranta sharafta lena caaqilkoodu meeshuu kaga maqan yahay way yaqaanaan, laakiin weerar afka ah baa loo soo dhiibay sidii shaabad gooniya loo sameeyo. Laakiin xaqa haddii afka laga owda feeruu ka dilaacaa, sidaa markii loo duqeeyey nabadoonka Kabtan Ayuub baa yidhi abeesu hoosta ku sitay, ina Qoobay baa soo qoray, wuxuu ka shaqaysan jiray hubka. Maxaa Africom iyo Jibriil Qoobey isku af ka dhigay? Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, war halkaasa soo dhigay niyo haddaana mission diyaarsan oo laisla ogaa ahayn.
Aad iyo aad iyo arrintan arrin isku xiran bay ahayd. Welibana anigu waxaan aad u jeclaan lahaa dadka beesha meeshaa degani inay fahmaan khatarta ay arrinkani leedahay.
Niyahow, ma ku socon karaa?
Ku soco, Ugaas. Ku soco, Ugaas.
Horta waa idin salaamaya.
Soo dhow, waa kaa qaadan.
Soomaaliduna sideedaba waxay tidhaahdaa baadida nin baa kula doona hee daalna kaa badan sooma.
Doonayna inaa xabib hesho.
Haa, oo inaad heshaa aan doonahayn dain abidka.
Daa'in abidkaa. Exactly.
Absolutely.
Inaadeer waxa meeshan ka socdo horta waxa waaye wax kala maaha. Waa isimada hartiyeed in laga cabsigeliyo, ogolaadaan Puntland wax la dhaho iyagoo lafahooda u baqaya. That's the reason ninkan loo dilo horta. Anaa xaqiiqda kuu sheegaya, dadku derbiye kale wax ka raaraadinayo. Hadda maalin dhaweyd gobolka Sanaag markii uu raacayay waqooyi bari, waatay isimadii Warsangeli oo dhan meesha iskugu yimaadeen iyo dadkii kaleoo la deganaa oo dhan. Waa tii wax walba la xaliyey oo la dhamaystiray. Baashu waatay israacday. Intii la joogtay in la cabsigeliyo oo istiig ugu ahaadaan, macnaha yani wax la yidhaahdo Puntland, kuwa kale maqanna loo sheego in lagu maqan yahay iyagana, ma garan.
Haye.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin hee ficiis loo xiiray maxay ahayd adna soo qoyso sooma ahayn. Meeshaan muhiimka waxa waaye nimankan isimada ah, garaadada leh, macnaha waasiyada leh, waxoo dhan in cagta dhulka loogu dhufto, la yidhahdo haye nin allaalaya ninkii isdhaqaajiya sidaasaa u dambaynaysa. Wax Puntland la dhahaa meeshaan ka jira dadka intiisa kala shara, nin walba marka lafihiisa intuu u baqayo inuu dalka uga cararay u baahan yahay, ma garan. Wax kaloo la raadinayo male.
Haye. Islaaciise oo fakadaa li Laascaan oo fakaday saaka.
War anaaba kuu sheegayaba, war waa laga baxaya.
Kaa Suldaan Garaase. Suldaan Garaase.
Wareer Burhaan baa guuray, guuray Boqor Burhaan.
Adiga Laascaanaa ka hadlaysa, Muqdishaa laga cararaya.
Suldaan Garaase.
Anaa runta kuu sheegay,
Suldaan Garaase, Suldaan Garaase, Suldaan Garaase Lascaanu iska dhiibay saaka, waa tahriibay.
xaqiiqdan kuu sheegaya.
The next plan isaga waayo.
Meeshaan godkaa laiskugu soo galay, warkan waa iska cad yahay. Markii hore waxay ahayd bahasha ha la salsalaaxo, hadda toosay isku soo qaawiyeen.
Haye.
Dadkan yaa laga maraa? Garaada iyo suldaamaa laga maraa. Haddaan iyaga ka layna ka waran, annagayna raacayaan shacabka dadkiya marka macnaha yani marka qoorta laga wada guraya. Waa intaas baraada.
Yaman bizabti.
Exactly. Wax kaloo meesha yaalla male. Dowladda Maraykankaa kuu soo hartay.
Shacayr. Haye.
Dowladda Maraykankaa kuu soo hartay.
Haye.
Gantaal kuma tuuri karto Soviet, macnaha dad dhul uu leeyahay gantaal bilaa qorshe ah kuma tuuri karto, ilaa dowladda federaalka xataa loo gantaalkan. Yaa waxba been laguu sheegin baraada.
Haye.
Wasaaradda gaashaandhiggaa og, kaawada haystaa og, wax walbaa wada og. Toosay madaxtooyada loo macnaha warku ugu dhacay gantaalka in lagu dhufanayo nin argagixisaha la tiimbareeyey. Waxaa tiimbareeyena Puntland.
Haye. Adkaatay, adkaatay.
Imaaraadkaana fududeeyoo loo maray. Wax kale ma jiraan. Imaaraadkaa loo maray, dalka Maraykanku ogeysiiyey. War xataa Pentagonka Maraykanka laga ogyahay gantaalka markuu dhacay. Adi ciyaaraa ku jirtaa miya?
Waxaan dowladda Maraykanka hawl iskama samaysa aan official ahayn.
Ha ka yaabin, Pentagona laga ogaa xataa odagan baabuurka yarka calaawiga saaray in la dilaayo.
Misina wataa.
Ninkan iyo ma aqoonay gareeyey.
Yaan waxba been lagu sheegin.
Haye.
Waxba yaan been lagu sheegin baraada.
Puntland marka waxay taagan tahay waxay taagan tahay aakhiran ka xirayaa wixii iga soo horjeesta.
Imaaraad fuliyey oo la kofargareynayo Maraykanka ku aaminay.
Puntland ulajeedkeeda iyo mowqifkeeda waxa waaye dadka shacabka ah yaa shalay macnaha yacni Puntland ka dhigay, isimaa ka dhigay iyo garaada iyo boqorro. Maanta yaa meel laga mari la'ya laga la la'ya oo Puntland macnaha yacni saas macnaha dadka hartiyeed u kala qubqubahayo wax walba samaynaya. Soo iyagii ma aha? Haddaan iyaga layna ka waran, dalka soo nooga bixi maayaan ahaa, dadka shacabkana waana raacayaan hala laayo. Waa intaas brother, wax kaloo meesha yaalla male.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad. Ugaasku barteeduu dhigay baashaasi dani dhanna waa u dhaafi lahaaday caawa. Caawa si kastaan waa uga wareejiyey odaga dhiishka waa ka qaadaa.
Brother, war boqor fiiri aawo boqorkii dhegayso, boqorkii Daarood aawo?
Maxamed Cali baa ku leexiyey, ugaaskaa ku leexiyey.
Inaad boqorkii Daarood aawo?
Haye, fakay wuxuu iska dhiibay, wuxuu sii marayey Qaahiruu marayay ani markii ugu dambeysay.
Mare Masar markii noogu dambeysay.
Masaruu degan yahay, yaa geeyey?
Qaahira noogu war dambeysay China iyo inuu socdaa la sheegay xataa Qaahira.
Muxuu u carar?
He's smart, he knows.
Muxuu u cararay?
Yeah, he's very smart.
Lafihiisu u baqay tareedka lafihiisu ku soo socdo.
Su'aal baa idin weydiinaya, su'aal fudud baa idin weydiinaya. Islaan Ciise walaalkiisoo dhintay buu Deni uu soo tacsiyadeeyey, muxuu nabadoonka ugu tacsiyadeyn waaya hadduuna dilin isagu?
Doono, may maqlaysaa? Soo hordhig bal.
Waaye dee waa ku soo hordhigaynaa ukaay, dad kalaa kaa soo horreeyey. Qandala qaadaha awow ha da may baashaan way fogaatay, baashaan aad bay u fogaatay, baashaan meel xun xun bay tagtay.
Inadeer inadeero horta Maraykanka nabadoonkan horta wuxuu ka mid ahaa nabadoonadii ugu dambeeyay oo ka qayb galay shirkii ka dhacay BMBF ee xarunta Imaaraadka. At the same time xaruntaas waxaa jooga xubno Maraykan oo qaabilsan la dagaalanka argagixisada dagaalka socda caalamiska. Waxaan ognahayna Maraykanku dee qofuu shalay la kulmay wuu dili karaa, oo weliba wuxuu ku dili karaa baa lagu leeyahay duqeyn cireed. Duqeyn cireed horta yay qaabilsantahay? Duqeyn cireed waxay qaabilsantahay nin taargada, ina Muumin oo kale, ina Faahiyo oo kale, sida Cayro oo kale.
Qof wanted ah, wanted ah weliba, wanted oo weyn.
Haa, qof Cayro oo lagu tiri, haa, qof yaroo miskiin oo isin oo bartaa iska jooga oo oday dhaqameed ah oo shalay xarunta ugu weyn ee Puntland laga maamulo ee Imaaraadna joogo, Maraykanna joogo, buu shalay ka soo muuqday. Maantana ceel buubaa lagu dilay. Inaadeer waa sheekaan isqabanayn. Waa qodob.
Haye.
Maraykanka yaa informka siinaya? Waxaan ognahay 2 bilood ka hor in Karkaar laga qaatay nin lagu tuumayay inuu dhaqaalaha u qaabilsanaa Daacish. Maraykanka qaatay, informka ayaa siinayay, waxaa siinaysa Puntland oo la ogeed. Marka sidee macquul ku tahay Puntland dhexdeeda baa Maraykan shaqo ka qabanaya, weliba airstrike ah oo sida qof high target profile ah uu ku dilay, at the same timena Puntland ma ogeyn oo dowladda Soomaaliya loo soo maray?
Ha.
Okay, iska fogeynta ama qolyaha dadkan dhahaya anagu arrintaas lama soconayo Soomaaliya ka keento oo Puntland hadda maanta dhahaya inaadeer NISA Soomaaliya waxaa aaminsanaya inay u qaabilsan tahay dadka wax u baara. Accesska ay Puntland dhexdeeda iska daay Sanaag salkeeda Ceelbu ay ku yeelan kartana waayo ay Puntland u soo gacan dhaafayso.
Ma jirto.
Ee warbixinta informka intaa la eg iyo ninkan gaariga uu wato iyo meesha uu marayo inay Imaaraadka inay siiso Maraykanka, yaa accesskaas u siiya Soomaaliya inay Puntland ka dhex kalluumaysato? So Puntland shalay waxay leedahay confederal baan ahay, Soomaaliya waan ka maaranaa, xaq waxaan u leenahay inaan anagu Maraykanka toos ula shaqeyno. At the same time wayba la shaqaysay oo Maraykanku daqaymo u geystay, uu ka geystay Calmiskaad, oo marka Maraykanku waxaan baleemaya Trump markuu soo laabtay 6 beriba ma joogin markuu geynayo duqeymahaas Maraykanka ee Soomaaliya wuxuu ugu horreeyo uu duqeeyo. Sidee macquul ku tahay marka maadaama ay Puntland tiriba anigu access Soomaaliya lama lihi, it means Puntland gacanta uguma jirto reer Puntland dadka maamulkooda ay leeyihiin haddiiba lagu duqeyn karo nin reer Puntland oo laga warbixin karo meel ceel buho Sanaag salkeeda dhexdeeda ku taala haddii laga dhex kalluumaysan karo, dowladda Soomaaliya ka dhex kalluumaysan karo.